Bes bes bes, taas waa isku dhamaatan ku dhahay.
Marka aniga inaan duqow kamid la xiriiriyo waxaa uma baahnayay inaan cid kala xiriiriyo iyo Siidow inaan la xiriiro. Adaa arrintaas damaanad qaaday.
Waayo ma haddaad nabadoonka hadaartan wadoonka kula ladabsii karaa, waa kule isbuucan waa soo baxa hadii Ilaahi raasina waa soo deena.
Okay, Xaasha Colaad, maxaa ka qabtaa 10-ka bisha?
Wax ka jira ninka maya, ninkaas horta waxa uu sheegaya wax ugu yaraan 6 sanay horta lacagtaan socotaa, 6 sano waaye. 6daas sano marka uusan caddayn saasoo kale ii qorin iyo ballan ii qorin, Siidow baa ugu dambeeyey. Haddayd runtii xaqiiqdii markaad rabtidna, Siidow wac. Siidow wuxuu yidhi markii ugu dambeysay ninkaas iyo adiga macasalaama, wax uu bixinaana ma leh, wax uu dhiibaana ma jirto. Anigana hore waa u ogaa, laakiin asagaa yidhi anaa damiinu maalka ah. Waxaan idhi damiinu maalkaaga waa kugu aaminaa, muddadaadana waa ku siinayaa, laakiin waxa weeye wixii mas-uula meeshaas ka yimaada adaa qaada. Anaa qaaday. Maalintii dambe telefonaan u diray markii muddadii gaartay, wuxuu yidhi war waa been, wixiisoo dhan wax ka jira male niyow, aniga lacag ma haysto, ninkaasuna waxuu bixinaya male. Haddaad ninka taliyaha saldhigga Walaweyn asaga.
Okay, aniga Hadalka aniga daa. Xaasha Colaad, marka hore kiiskiinu maxkamadda musuq maasuqa iyo isku dabawareegay joogtay. Hadda waxaan ku wada hadlaynaa live waaye, 15,000 oo qofaana daawanaysa.
Nacam.
Waxaa laga rabaa ninkan balantii uu qaado wey. Waxa u yimid maxkamadda, u yimid cadaalada oon musuq maasuq lahayn, oon qabyaalad lahayn, oon eex lahayn, oo mar kasta xalisa lacaga intaasoo boqoloo kun oo dollar xalisa. Lacagtaasoo wiil ku kala bixina, hadduu ku bixin waaye kadib waxaa la yidhi ninkii 100 sano bakti inuu ku afurmaa mogta.
Sax.
Waa soo adkaysatay, muddo dheer ay soo jiitamaysay. Idinkaa waxay siiyey marka hore saas ku siiseenba. Hadda annaga baashana soo gaartay 10-ka bisha May $1000. Markay 10-ka bisha May ta maxkamadda Daar Dila kuinaya $1000 adoo maqlaysaa live lagugu siinaya.
Bas diyaara u ahay.
$6,200 ama biyo kama dhibcaana marka ay tahay bisha Juun 20-keeda ayaa laga rabaa. Waa biyo hadda maqla, biyo kama dhibcaan wey.
Marka waa dheer.
Bishaan Mayna kunuu bixinaya.
Bishaan May 1000 ayaa lagu soo dirayaa.
Warka Muddadaas waa kaa yeelay, waa yeelay.
Saaka maamada.
Haye, waaya, sidii waa maasanta nambarkiisa garayso.
Waa qaatay,
Waxaan ku soo wacayaa 10-ka bisha May. Haddaa maamada nambarkeeda haysan, lacagta u diray rasiidka ay soo dhigaysaa luuqa.
War car ha yeelo, car car waa hadda soo maanta ma joogtid. Aniga car hadduu yeelo, xataa hadduu yidhaahdo Qaasin muddo xataa intaas ka dheer xataa u sheego, aniga waa ogolahay, laakiin car Qaasin ha yeelo, wir waa ogaan doontaa.
Adiga hadda aniga hadda asaga soo xura, aniga wuu leeyahay moogta hadalka waa la ogaanaa qofka labadiina qaldan.
Aniga muddadaas
Annaga waxaan meesha joognaa inaan ogaano iyo qalad ka socdaa. Adiga xaggee isku hadlayahay Qaasim? Hadda lacag maysid, xaggee lacagta 6,200 hal markee xaggee isaga hadlaynay?
Waxaan iskaga leenahay kambaniga aan ku leeyahay Hindiga $75,000, ma fahmino?
Haye.
Lacagta bisha lixaad ay soo shubaya haddii laa yidhaho 20-ka ama 5-ta iyo 7-da aan rajeynaa haddii laa yidhaho.
Okay, haye, thank you, haye.
100% oo wax lisku waay.
Haye, waay, haye, thank you, haye, salaam, asalaam calaykum.
Okay, hadalkan qaata marka.
Waaya, ikaad dubraaca ku dambeeya howlahaaga ee aya ee saan kuu maamulnay oo kiiska aan kuu qaad dacwadda, ma ku faraxsan tahay mise waxbaan kaa eexanay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100%. Daahir Diinina aad iyo aadaan u ammaanaya.
Haye, maadaama nin odayaa taa noo timid, wax kaloo maxkamadda ka codsanaysa ma jirtaa?
Waa mahadsan. Maya, bes waxaan kiiskaas inaad ii fududaysaan inuusan bixin.
Maya. Xaasha Colaadow, ii kaadi, anaa ku hadlaye. Dhiig joojin baa xaq u leedahay. Oday xanuunsan oo guri aan koronto lahayn degan baa tahay. Soomaali oo dhan baa ku dhegaysanaysa. Cayrkaagii waa kaa seexdeen. Awal baa la oran jiray cayr gaajo, haddana waxay ku darsadeen fuleennimo iyo xoolahoodii.
Maya, cayr horta waryaa Daar jira, cayr horta baraac.
Dhegeyso adeer gacali, hubeer baa dhaqday baa dhacday.
Ninkan ma taqaanaa horta? Ninkan waa Ninkan waa Yamanta Carbeed.
Odayga ka ballaari marka. Maalin walba Daarood baad u tabaracdaa adeer gacali iyo muud galniyow.
Daahir Diini, cayr ka fogow. Daahir Diini abta.
Maalin Ilaahay kinso Daarood looma tabaraco.
Waayahay.
Hubeer
Maxkamadda ka daa.
Ma bixinaa korontadii? Ma bixinaa adeer, maadaama noo timid nin odayar taskiisa jira?
Maya, wixii aad ii qorshaysaan anigu waa raalli ahaan, laakiin
Okay, waaya, odan noo yimid wey. $200 yaa yaboohay oo odagaan ku macsalaamahayno, maadaama nin oo mataqaana xoola ka maqan yihiin. $200 aan adeer korontada uga bixinayno guriga yaa yaboohay? Maadaama aa noo timid waayo, maadaama aa noo timid. Okay.
May daahiro maaba hataa macalkawniska u fasaxdid wuu la bixi karaa.
Maya.
Waa adeer landheera weeye. Ka daa, ka daa, ka daa, ka daa tabaraac sugaan dejiya degan xaaje. Qofka ninaa yidhi anaa bixinaya. Ma qofkaasi wuxuu egyahay qof iska sheekaynaya. Okay. Waaye maya un korontada in laga bixiyo weeye. Dadka ma shaqeeyaan, waxa ma hayaan. Soomaaliya waa eber wey. Marka maadaama uu da'yahay oo noo yimid waayahay. Haye, yaa baybalkaan fiirinayaa? Baybalka, tiim baybalka. Haye, 200 iyo joojinta waa la yidhi hoosaa loo dhig waayaan. Adeer maadaama uu noo yimid, nin odayo weyn uu yahay, asagoo faraxsan soo nooga tago. Haye, nambarkaaga sheeg adeer, nambarkaaga sheeg.
Nambarkeyga waxa waaye furu waa 8.
Fura 8, haye.
16.
Fura 8 16, haye.
30 52.
30 52. Magaca ku qorana?
Haa, Xaasha Colaad.
Xaasha Colaad. Hal markuu celi nambarka.
Furu waa 8.
Furuhu waa 8.
16, haa, 16.
16.
30.
Haye.
52.
Sugaan kaa qortay hal mar anna. Furuhu maxaa waaye? Furaha meeqo?
Xaasha Colaad.
Fura 8 miya?
8, haa.
Haye, fura 8, haye.
16.
16.
30.
30, haye.
52.
52, haye.
Haa, bes.
Okay, 16 30 52, Xaasha Colaad, haye.
Haa.
Haye, hala boobsiiyo odaga, hala boobsiiyo tiimka odaga, hala boobsiiyo. Waan fasaxaynaa programkaan leenahay.
Daahir, aniga waxaas kale waxba dhib iguma hayaan. Ninkaas hadda saan kugu soo noqon lahay, Daahir diiniyaan kusoo noqon lahay aniga markii la gaaro, haddaan noolnaa naftu nagu gaarto, waa kaasa. Anigu halkaasaan kusoo noqon lahay.
Haa, haye, seelaha Ifraaxa ku diri kartaan.
Haddii kale telefoon.
Seel haddaa u baahantihiin, seelka Ifraaxa ku diri kartaan. Nambarka waxaa weeye fura 8 16 30 52. Fura 8 16 30 52. Seelka Ifraax ma yaqaanin miyaa qofka soo qoraya ee kaa dhaadhicina? Seelka Ifraax ma taqaanin miyaa? Teleefonkiisa toos baa ugu dirtaan, usoo qortaan. Haye, haye, hala isboobsiiyo programka geli, hala isboobsiiyo. Nambarkiisiba lama qorayo, nambarkiisa soo qora, nambarkiisa qori maysaan. Nambarkiisa 061 markaa qortaan, furo 8 16 30 52. Maama odaga xaloo fasaxa, odaga helaya intaas ka badan linaan dheerahay odo adeerkeena weyn. Maxay ahayd naagta qaylinaysa soo gashay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, Daahiro seeta.
Waa fiicana.
Halo.
Waa fiicana.
Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir Cali Soomo.
Haa.
Walaalo, waxaan rabay ii sheeg adi gabar dhibaataysana ahay oo habrirteed soo korsatay. Habrirtiyaa markii kiisaan wataa oo maxkamad eh, anoo yar dhibaato la ii geystay oon ka seexan lahay oo ku xanuunsanahay. Habrirtay Nairobi joogtaa, abtiga iyo wixii dhal kiiskaasaa rabaa in la ii xaliyo.
Kiiska muxuu lagu xalinaa?
Wax badanaan ku raadinayay, qof weyn oo ilmo dhashaa hadda ahay. Kiis anoo yar 10 jir ee 2007-dii dhacay oo anoo yar habrirtay boosaneer igu dhex riday oo dahab aanan xadin la igu nabay oo hadda qofkii qaaday aanan ogeyn meesha uu ku dambeeyey iyo wixii la igu maagay iyo meeshaas waxaas ku maqan yihiin oo kaasaan rabaa kaamirada.
Kaamirada furo.
Fur hooy. See loo furaa kaamirada? Ii taabo.
May boosaleer meel aan dhigayahay.
Kaamirada fur noo.
Magaalade?
Haye, layrka shido, layrka shido.
Haye, sug Daahiro, anaa u toosinaa gabadha.
Sug Daahiro, Ma aqaani oo ii toosin.
Gabadha ma taqaantay.
Ayaad mii aragtaa?
Layr wax kuu shida ma weyse iftiin.
Ma aqaani, wiilaa ii shiday leerka, leer fiican ma laha noo.
Leer joogto
Abay magaalada boosaleer.
Mii aragtida telefoon ah?
Telefoon kale
mobile oo caadi ah.
Telefoon kale oo toosh lagaaga shido.
Mana haystaa madaara?
Ah, tooshka shidkaas, tooshkiisa shid, haa, waa kaa. U dhiib gabadhi qofku ag fadhiya kuu shidee.
Haye, anaa u heenaa, waa kana.
Waaye, magacaaga ii sheeg.
Ifraax Mawliidtaa la idhahaa.
Ifraax Mawlid, haye.
Ifraax Mawlid Cabdulaahi.
Qabiilkaaga yaa waay?
Ani waxaan ka soo jeedaa horta hooyaday Mareexaan waay.
Adiga yaata, adiga?
Ani howla ahay, howle.
Ah, ma dhibaalaata?
Haa.
Howla qaasinaata?
Haa.
Howla qaasin ma tumaala mise ma dhibaan waay? Waa qoladii yay galaan.
Ma aqaan wallahi, ogaadeenay galaanaa la idhaani.
Agaadin ma galaan.
Ma ogi ani, aabe anoo aqli laheena igu dambeysay, hooyaday la isoo korsatay.
Si laba nin qoladiisaa taa waaye, majeerteenaa gashiin. Howla qaasim, howla qaasim. Okay, hooyadana waa Mareexaan.
Haa, hooyaday Wagardhac waay, Cumar Dheer waay.
Hooyo Mareexaan, Cumar Dheer.
Haa, Wagardhac waay, Cumar Dheer waay.
Xagee joogtaa hadda?
Hooyo ani Muqdishoa joogaa, meel Ceelasha Biyaha la dhahaa degan.
Aamus. Kaalay abaayo, qolkayga soo mar maada imaan. Daahiro bal weydiinta.
Kaagee?
Qolkayga Daahirdiin mar ma timid? Soo gabadhii howlqaasinka ahayd ma tihi? Ee Maxamuudka ahayd.
Maya, maya, ani weligay qolkaada mana.
Waaya, noo sheeg qisadaad marka, maxaa ka dacwoonaya?
Ani waxaan ka dacwoonaa Daarow, cudur ay igu noqotay. Horta ilmaha haystaa, alxamdulilah, hadda waa dhaqanahay, laakiin waxaan ka dacwoonaa 2007-dii bishii 10aad inay aheedaa jeclaa ee hooyaday dhimatay.
Haye.
10 jir ahaa, Beled Xaawaa ku nooleen.
Haye.
Hooyaday waxay ahayd hooyo maskiin oo waxba haysanin, saddex cunugaa ahayn, ani gabar iga yar iyo cunug yar oo iyada raacay, wiil weyn oo ayeeyaday soo korsatay oo waxaa jiro oo asin ahay Murursade Sabdiyo ahay oo jooga hadda Nairobi inuu joogaa u malaynaa. Marka annaga waa yaryareen, hooyo hadday dhimatay, habaryar oo markaas iyadana leen u xareysnaay oo guriga oo taas haddana soo kor dhibaatada ii geysata ka yar aana lagu wareejiyey. Adi muddo 2 bilood camal markaan la nooleen, waagii Sheekh Shariif la dooranayay ee habaryarta baxday.
Kow.
Habaryartii hadday baxday, habaryartan kalaa nulu dhaafay, bareefadayna geysay. Habaryartii bareefadkii gabar oo dariskeeda ah oo cid u shaqaynayso, Xaawo la dhaho, gabadhaasaa na raaci jirtay. Gabadhii aa noolaga iskoolka markii nala geeyey, bareefadkii waa nalaga soo bixiyey. Habaryartaan markay imaaday way naga reebtay, markay imaaday way naga reebtay.
Guriga midaan lahayn oo awowgay lahaa iyo ayeeydey oo Ilaahay naxariista ayeeydey ka dhimatay, abtigay ka shaqeyn jiray Cabdikaafi Diriiraa la dhahaa. Maqaayadii adi aan naag u shaqeyso oo ninkeeda waaliya madaxa loogu jiro reer Balad Xaawe ee waa la yaqaanaa, gabaray wadatay.
Waaya.
Oo gabar da'da hadda ku jira inay ku jirtaan jeclahay. Gabadhii iyadii nin dilaaha qabo marka waalan oo madaxa loogu jiro oo dili jiray, way soo waday qol iyo barso oo awowgay ka dhintay, ayeeday ka dhimatay, awow quuri kaloo deganaa, naag kale ayay ku dartay deganaa uu u guuray. Ayay qolkeeda habartan Nairobi ka imaadaa la dejiyey oo laba cunug markaas wadatay. Ayada ilmaha anagaana lagu ayadaana lagu dhaafay anagii. Markiina lagu dhaafay laba gabdhoodaana wiilka hooyo markay khamiis dhimatay, jimco ka noola jabdi woo dhintay oo wiilkii raay. Labadeenaa nahay. Habartii markay baxday, habartan kalaana lagu dhaafay iyo abtiga waa isla degan yihiin. Abtigana naaguu qabay, waa isla degan yihiin.
Waaya.
Maqaayadii canjeero u dubi jirtay marka gabadheedaa joogtay. Naagtiyaa marka anagoo dugsi dhiganayna oo 3 saac camal subax ee ka imaanay, aniga gabadha yar oo 8 jir ana 10 jira ahay, albaabka dhinaciisa waxaa u imaanay habaryarahey, naag abtigay qabo iyo habaryartan iyo maxaa la dhihi jiray abtiga iyo walaalkay iga weyn ay taataagan yihiin iyo nin maqaayad u shaqey jiray. Bes markaasaan dugsigu aan usoo galnay, waxay dhahday naagahan aa waxayga qaadan hala ii baaro.
Waaya.
Gurigaa nala geliyey, anigu waa yaabanahay. Waxay dhahday kitaabadan boojada xaggaa la iga saaro. Kitaabadii aa qaadnay, meelaas saarnay, anaga derbigaasaan ugu tiitiirsanay. Waana taqaanaa ilmo dugsi ka imaadeen quraac inay gurigu aadaan, inay wax cunaan ay sugooyin mahano. Dhibaato maana filinayni. Bas guriga haddaa galnay, boorsooyinkii naagta si wax ay og tahay camal ee boorsooyinkii laba boorso oo annaga aan leena u koreysay, laba boorso oo habrirtay leedahay oo daahma Nairobi ka keensatay iyo dhar ugu jirana hoosay jireen oo boorsooyin waaweyn ah.
Waaya.
Way u socotay, boorsadeeda dhulka dhigtay, boorsadii cunugtay kala feeday, katiinad oo dheer oo hadda markaas aan ku qiyaasayo 10 iyo meelahaas garaan inay tahay ay soo bixisay.
Waaya.
Markay soo bixisay waxay tiri boorsadan yaa iskale.
Waaya.
Habrartii inta soo jeesatay ee midda iga yara dharbaxsho ku dhufatay, markaasay xagga intay ku dhacday waxay tiri qaa'imadaana iskale.
Haye.
Boorsadii aa lasoo bixiyey, cunugtii banaankaa la keenay, gurigay gashatay, waxay tiri dhegihii keen oo naagtaan ka maqnaay.
Waaya.
Naagta canjeerada guriga u dubayso shaqaalada eed. Markaas waxay tiri ruqiigaabaa la dhahaa. Naagta waxay dhahday dahabkaygaa la dhacay, waa lay dhacay, banaankay oohin ku gashay. Habrartii wiilkay u jiljibisay, ma arkin oo rikoorada awal yaali jiray oo cajaladaha la gashan jiray bareesay wateen oo madow ah.
Ha, bareesa ay lahay ha.
Haa, bareeskii soo bixisay, cunugtii dharkaa laga siibay, buuma basaa lagu reebay. Waa cunug yar oo dugsi ka imaada, gudaha la geliyey, waa la xirxiray, garaacisaa loo galay.
Haye.
Aniga ilmo yara ay naagta abtiga qaba wuxuu i tiri kaale quraaco adi.
Haye.
Kaale quraacay dhahday.
Haye.
Ani waa quraacday, gurigaan galay, waa quraacday, dugsigaan u laabtay.
Haye.
5 saac camal aa macalinka wuxuu isoo dayay cunugtii oo tiira dhigtay oo sida loo garaacayo guriga ku dhex jirto oo habeenkii iyo walaalkay isku babedeleen iyo gabadhii abtigay iyo walaalkay iyo habaryartii saddexdoodaa dileen aa la dhahay, cunugta garaaceen, banankay fadhiyaan oo habaryartii abtiga qaba dhehayso ma sheegtay dahabka, maxay sheegay qaa'imad waaye.
Haye.
Ila socotaa?
Waa kula socdaa haa.
Halo.
Waa kula socdaa.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Halo Daahir.
Waa ku maqlayaa.
Halo. Bas gabadha markii sidii loo garaacay, anigu dugsigaan ka imaaday, waa baxay. Ani maalintii koowaad saasaa cunugtii loo garaacay, maalintii labaad sidii haddana loo garaacay, maalintii saddexaad waxaan u tagay naag awowgay qabo oo guriga gadaal degan, qaybta gadaale. Kaas waxaan dhahaa war muxubo cunugtan waa la garaacaya, dahaba xadeena nala dhooyaa. Gabadha marka sheekada fiiriyaa, cunugta naagta gabadha dhashay maalintii aan ugu wardambeysay ilaa iyo ani aan kasoo baxo ka guursado xataa isheeda dambe ma saarin. Ma intee ku maqan tahay lama dhahayaa.
Haye.
Bas gabadhiyaa soo baxday, way imaaday, bahalkan wuu dimra baa jaajarkeena no. Bas markaasaa markay imaaday waxaa la
Muhiimadda adi maxaa ku gaaray? Adi maxaa ku gaaray muhiimadda?
Ani waxaa i gaaray maalintii saddexaad sheekadeyda markay bilaabanayso waay.
Maalin saddexaad intaa u imaada waxaan dhahay, dahab anaga aana qaadin maxaa noogu ciqaabay? Walaashay way yartahay, maxaa u dilaysaa, u rafaadsanaysaa? Markaas waxay tiri, labadiinaba waa isogtiin, xabsi aan ila geynaa. Markaas waxaan dhahay, Guantanamo Bay aad sheegi jirteen nageeya.
Haye.